Waxaa maanta munaasabad ka dhacday magaalada Qardho xilalkii kula kala wareegay guddoomiyeyaasha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qardho iyo gobol Karkaar. Munaasabad si heersare loo soo diyaariyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Dhanka bulshadana waxaa kasoo qayb galay isimo, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn xilalka kula kala wareegay duqii hore iyo duqa cusub ee Qardho, Maxamed Buraale iyo Cabdi Siciid Cismaan, halka dhanka kalena uu guddoomiyihii hore ee gobol Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee bedelaya.
Waxaan rabnaa in loo wada kaco. Haddana waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub inuu halag soo inaan ku wareejino, insha Allah, dukumentiga iyo xilkii.
Dabcan annagu waa cusubnahay. Dhowr kelmadood baan rabaa halkan inaan ka sheego. Kelmadda koowaad waxaa weeye inaan u mahad celiyo madaxweynaha Puntland oo siiyey door muhiima dhalinyarada, iguna iina igmaday inaan ka shaqeeyo dadkan, dalkan iyo deegaankan, iyo inaan bulshadeeda u adeego. Waxaana rajaynaya in Ilaahay inaan ka soo baxo. Waxaana Alla subxaana wa tacaala ka baryaaya aniga saaxiibkay inuu nagu asturo mas-uuliyadda ballaaran oo naloo igmaday.
Jiray kacaanku waa tareen. Marka tareenkii anigu halkaan kaga degay, laakiin kii Puntland kama degin ee waxaan ka degay kii gobolka Karkaar. Muhiimadduna waxa weeye qofku shaqada uu hayo dee inbaa loo qoray, inbuu ka shaqaynaya. Intaa uu soo hayay waxa uu qabtay dee ummadda ugu mas-uula. Annaga waxqabadkaygii inaan haddeer halkaan ka sharxo oo aan idhaahdo halkaasaan ka qabannay iyo halkaasaan ka qabannay, waxaan malaynaya waqti bayna ku qaadanaysaa. Waxaan leenahay oday xildhibaan ahaayo senatorka laga dooranayay Sheer Shabeelle, Muuse Suudi, baayandhu wuxuu yidhi markuu kala hadlayay baarlamaanka buu yidhi: "Waxaan qabtay garan maayo, waxaan qaban doonana waa qayb, sidaasaan rabaa inaa igu doorataan." Marka anigu hadda waxaan leeyahay waxaan soo qabtayna dee shacabkaa ka markhaantiya, wixii aan qaban waayeyna markhaanti idinkaa ka ah. Labadaba marka idinkaan markhaanti idin gashanaya oo hadda waxba idin heble heblayn maayo.
Isimadii, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey guddoonkii hore, iyagoona soo dhoweeyey mas'uuliyiinta.
Waxaan leenahay madaxda Allaha barakeeyo. Kuwa hadda tegaya oo sharafta nooga tegaya si gaar ah waxaan ugu mahad celinaynaa haddee gobolkii Saciid Maxaan Faay. Allaha barakeeyo, aamin dhahaya, khayr badan Allaha ku siiyo. Dowladdana waxaan leenahay war Siciid naga kama maaranee, meel kale nooga soo dusiya, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa maamulka Allah inoo barakeeyo. Aamiintu waa yartahay. Maamulka Allah inoo barakeeyo, dhaqanka Allah inoo barakeeyo, xaasaska iyo carruurtii culimmada Allah inoo barakeeyo, dalka iyo dadka Allah inoo barakeeyo, madar khayr qaba Allah ina siiyo, abni waafi Allah ina siiyo, quluubta Allah ina midayo.
Intii Siciid joogay waxaan umaleeyaa maayir qaylinayo beyle ka soo qaylinaya ma arag. Maayirka Qardhood iyo guddoomiyaha Qardhood oo ishaya gobolkana ma arag. Siciid oday buu ahaa. Waxaan nidhi Siciid maxaa loo bedelay? Waxaa la yidhi Siciid kacaan ka gaabiyey isagana. Marka waa Siciid nin qiimo badan weeye, aad u qiimo badan. Wax fiican baan insha Allahu aan u rajaynaynaa.
Iyagana waxaa leeyahay dhallinyarada la shaqeeya nimankaa inii yimi oo saakay degmada loo soo magacaabay oo dhallinyarada ah. Waxaad odhan jirteen dhallinyaradu doorka waa ka maqan tahay iyo dumarku labadaba waa caban jireen.
Intii naga tagtana nabad baanu farray, intii noo timina soo dhoweyn baanu nidhi.
Mas-uuliyiinta cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay idinku asturo. Waa hawl culus, Allah idiin fududeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidaanu ula shaqayn jirnay maamulkii hore degmada iyo gobolkaba inaannu idiinla shaqayno, insha Allahu tacaala.
Shaqaduna waxay ku xiran tahay inay isku xiran tahay, isku xir leedahay, la wada shaqeeyana muhiimad intaasaa ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Dhabancad, ayaa mas'uuliyiinta cusub ee degmada Qardho kula dardaarmay sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka kusoo wajahan Qardho.
Qofku markuu bannaanka joogo wax badan baa u muuqda, xilka aad buu u raadiyaa, wuxuu isleeyahay waxyaalaha kuu muuqda aad wax ka qabatid oo aad wax ku dadhid. Markuu la yimaado laakiin waxaa laga yaabaa inay ku ballaarato. Waxaan rabnaa inaysan idinku ballaarane, wixii socdayna aad ka shaqaysiisaan oo ay sideeda u shaqayso oo shaqadii wanaagsaneed oo degmada ka socotay aad joogtaysaan, aadna ku soo dadhaan aragtiyo cusub iyo horumar aad degmada ku soo siyaadinaysaan haddii lahaydma muddada aad joogtaan. Waxaa kaloo idin hor yaalla Degmada Qardho waxay ka mid tahay degmooyinka ay ka dhacayso doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka oo astaysan haddii lahayd ma 25-ka bisha Oktoobar ee hadda foodayna ku soo haysa. Laga bilaabo maalmaha hadda foodaynu ku soo haya oo haddaana khaldanayn 25-ka bishan Sebtembar la xarig jiri doono, waxaa bilaabanaya ololihii ururada siyaasadda ay ololaha uga geli lahaayeen inay dadka iska gadaan. Waxaa idin hor yaalla marka waxa weeye inaad ka shaqaysaan barnaamijkaasi inuu hirgalo oo si nabada ku hirgalo oo si walaaltinimaha ku hirgalo, oo barnaamijka natiijadiisu ay noqoto mid magaaladan iyo degmadan Qardhaba u horseeda horumar, laakiin uusan noqon mid u horseeda inuu dadka wax kala geliyo.
Cali Dhoolayaro, Goobjoog, Qardho.